Halkaasaan kugu dhufanaa, $5na iga soo kaa gaarime. Asagu wuxuu ku qoran yahay dilka, odayaashuna diyaday ku qoran yahay. Ninna dhiiggiisa ma tallaabo. Markuu qofku og yahay hadduu qof dilo in loo dilaa, waa laga nabadgela. Gacan gadaalka baqayda horay wax kama goydo, ma laga yaabo. Waxaa la arkay laba wiil oo qoryo haysata oo dagaaleen, oo inta labadii qori dhigteen feer isla dhaca. Maxaa dhacay? Shalaa mid la dilay. Bulsho meel degan nolol waxaa ugu horayda qisaas marka la helo. Haddii kale kaniiniya inta soo cunaan ay iyagoo dhacdhacayay afar dumar isi saarayaan. Ma waxaad u malaynaydaa waxaas wax caqlilu inuu sameeyo? Qof diin leh oo Ilaahay ka baqa ma waxaas ku dhaqma? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum waxaa idiin sugnaaday muslimiino filqisaasi, qisaasta dhexdeeda xaal ay ahaatay, xayaatu nolola idiin sugnaatay. Yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibka ahow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad iskaga ilaalidaan alqatla dilka, makhaafata alqawadi, idinkoo qisaas ka cabsana. Ilaahi weyna aayaddaas wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala arrintan uu waajibiyey oo qisaasta ah waa nolosha dadka dartiis ayay dilka iskaga ilaalinayaan oo cabsi Allah kaa celinayda. Dadna naftooda inay u cabsadaan oo kali ah aad uga badbaadi kartaa. Haddii qofka qofka dila waa la qisaasa la yidhaah, nabadgelyaa meel kasta ka istaagayda, sababtoo ah ninna dhiiggiisa ma tallaabo. Markuu qofku og yahay hadduu qof dilo in loo dilaa, waa laga nabadgela. Gacan gadaalka baqayda horay wax kama goydo, ma laga yaabo. Waxaa la arkay laba wiil oo qoryo haysata oo dagaaleen, oo inta labadii qori dhigteen feer isla dhaca. Maxaa dhacay? Shalaa mid la dilay. Saas iskuma taaban karaan. Haddii laakiin aan qisaasu jirin, kaftanka koruuba ku dilaaba, sababtoo ah meeshaan waxaa u taalla halkaasaan kugu dhufanaa, $5na iga soo kaa gaarime. Asagu wuxuu ku qoran yahay dilka, odayaashuna diyaday ku qoran yahay. Markaasaa ummaddii dayn ka bixi weyd, dadkii culays ka bixi waayeen. Diyadana waxa bixina waa jufooyin yaryaron diyaba loogu talagelin inay bixiyaan. Dadkii la rabay diyada inay isla bixiyaan waa kala dhinteen. Hal diya inta inay bixiyaan loogu talagalay shanay u kala jabeen ama 10. Koox yar aa lehe diyan bixina, maxay bixi karaan? Diyadiina wiilaa u taagan meeshaana oo bishiiba saddex diyaa imaanay. Markaasa ummaddii isku ciqaabanta. Nolol ummadda waxaa ugu horayda marka la yidhaha qofkii kas wax u dila asagay gaar ku tahay. Haddii loo disho, haddii diyo laga qaadanaa, asagay gaar ku tahay, se asagaa Ilaahay ku gaar yeele, tolka uma taallo. Qofkii siqadda wax ugu dhintaan tolkay u taalla, asaga 2 biloodoo soon ah u taalla. Sidaas Ilaahay jideeyey marka la yeelo, nolol iyo ammaana la helaa. Haddii kale kaniiniya inta soo cunaan ay iyagoo dhacdhacayay afar dumar isi saarayaan. Ma waxaad u malaynaydaa waxaas wax caqlilu inuu sameeyo? Qof diin leh oo Ilaahay ka baqa ma waxaas ku dhaqma? Qof oo ma waxaa ku dhaqma dhaqan iyo ummad ilaalinaya? Aalkolayste unbaa waxaasoo kale sameeya. Subxaan Allah.